Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaanoo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeena aan doonayay inaan igula wadaagana waxaa ka mid doorasho mise kala qaybin qaran. Hadalkaasi waxaa ku dhawaaqay madaxweynihii horeete ee dalka, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyada oo markaani shir jaraa-ideed ay ku qabteen Hotel Jaziira, kaasi oo looga doodayo doorashada ka dhici doonto berito 25 ay tahay gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaana isagana ciidankii ugu badnaa soo dhoobay magaalada Muqdisho, iyada oo markaani cabsi weyn laga qabo in mucaaradka qudhooda ay helaan ciidamo kaleeto aada u tiro badan, iyadoo laga sii cabsanayo kooxaha Al-Shabaab qudhooda inay qeyb ka noqdaan dagaalka ka dhici doono berito magaalada Muqdisho. Dadka shacabka oo dhagaha u taagan yihiin saacaddan inala hadlayo magaalada Muqdisho waa la kala guranayaa. Mucaaradka ayaa markaani go-aankii ugu dambeeyey soo saaray. Tolow xaggey ciidanka ka heli doonaan? Xog baa inii haya daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doona waxaa ka mid ah madaxweynihii horeeto oo ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuudi muddo kororsi iyo sidoo kaleeto lacag la dhacayo. Waa war weyn oo markaani Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo markaani isaga qudhiisa uu ku eedeynayo Madaxweyne Xasan inuu dhacayo lacagtii, sidoo kaleetana uu dhacayo hubkii ugu badnaa, dowladnimadana markaani uu qeyb ka mid ah Madaxweyne Xasan markaani uu doonayay inuu qeyb u leexso. Maxaa kusoo beegay wararka labadii madaxweyne ee hore, kii kumeel gaariga iyo kii federaalka, inay waqti xaadirkani dhahaan Madaxweyne Xasan ayaa dalkii gebi ahaanba raranayo, u keensaday gawaari waaweyn, lacagihii ugu badnaa ayuuna markaani doonayaa inuu ka rarto Villa Soomaaliya? Xog baa inii hayaa daawadayaal, warkeena ayaa ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Aniga Abdiraxmaan aynala socodsiin doona. Halkuu ka imaanayana waa stuudiyaha dhexe ee magaalada Muqdisho ku leeyahay telefishinka Bidhaan TV. Ha mogaanin inaad subscribe tira, like tira, sii share garayso, la wadaagtay saaxiibadaada kaleeto had iyo jeer sida uu hesho xogaha rasmiga ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aniga waxaan Abdiraxmaan, halkaad iga daawanaysana waa Bidhaan. Fadlan ha mogaanin inaad nala gaarto 30,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihin. Mar kale kuna wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka. Haddii aanu ku bilowno, madaxweynihii horeetay ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa Hotel Jaziira waxa uu ku qabtay shirkii ugu dambeeyey oo uga soo muuqanayay shaashadaha. Waxa uuna markaani fariintiisa ay dul habanaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oo markaani fariin adag loo diray, iyadoo markaani ay suurtagal tahay ciidankii ugu badnaa in markaani madaxweynihii horeete ee Sheekh Shariif uu soo gaarayo. Qaar ka mid a ciidamada furamaha ku jiro ayaa markaani kusoo qulqulayay magaalada Muqdisho. Dacallo kasta ayaana looga imaanaya magaalada Muqdisho waqti xaadirkani, iyo cabsi weyn ee markaani soo food saartay dalka iyo guud ahaan magaalada Muqdisho oo waqti xaadirkani doorasho dhinacyo badan taabanayso markaani lagu qabanayo berito oo 25 ay tahay. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan qudhiisa isagana waxa uu banaanka keenay xudad ciidan oo inta ka tiro badan waqti xaadirkani magaalada Muqdisho joogtay, iyadoo la doonayo cudadan ciidan in lagu maareeyo ciidanka berito dadka shacabka ee markaani codayn doono ayaa markaani la doonaya in lagu ilaaliyo, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan oo hore u sheegay dadka shacabka ah in lagu soo qaadi doono gaadiid, iyadoo markaasi la keeni doono goobaha codbixinta ay ka dhici doonto. Taasi waxaa loo fasiro karaa waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan inuu markaani doonayo inuu asagoo ku shubto Mungaabna waqti xaadirkani loo badinayo inuu yahay qofka golaha deegaan loo doonayo. Hase yeeshee mucaaradka ayaa arrinkaasi arrin ka duwan ka dhawaajiyey. Waxa ay sheegeen in waqti xaadirkani Madaxweyne Xasan uu dhacayo dalka, lacagtii iyo ciidankii iyo sidoo kaleeto doorashadii, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu Mungaab soo saaro golaha deegaan ee markaani magaalada Muqdisho ay yeelan doonto, iyadoo markaani Madaxweyne Xasan lagu eedeynayo ciidankii ugu badnaa inuu hubka ka dhigay oo markaani loo geliyey dharka caadiga, iyadoo lagu eedeynayo nabad sugidda oo markaani laga bedelay dharka oo loo geliyey dharka caadiga ah ee dadka codeyn doono, iyadoo markaani magaalada Muqdisho galabta wixii ka bilowdo bandow lagu soo rigi doono, ilaa iyo maalinta Jimcadana magaalada Muqdisho ee bandow ahaa doonto. Xaaladda magaalada Muqdisho oo markaani faraha kasii baxayso ayaa lasoo warinayaa in mar kastii xilli kasta aada looga baqni qabo inuu dagaal ka dhaco.
Qormooyin kala duwan ayaa kasoo baxayo markaani mucaaradka oo mar ku yeeshay shirkoodii kama dambaysta ahaa Hotel Jazeera, waxaana markaani lasoo warinayaa in ay doonayaan dagaal culus inay ku qaadaan Madaxweyne Xasan. Balse waxaan doonayaa inaan inii akhriyo wararka kala duwan ee ka imaanayo Hotel Jazeera. Madaxweynihii horeete ee Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay hanaanka doorashada ee haatan ka socda dalka, isaga oo ka digay cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu Madaxweyne Xasan uu tani kusii adkaysto. Madaxweynihii horeete ee dalka ayaa sheegay in doorashada hadda la wado aysan ahayn mid mideyneysa shacabka Soomaaliyeed, balse ay halis ku tahay kala qaybsanaanta bulsho iyo sidoo kaleeto xasilooni darada siyaasadeed. Waxauu carabka ku adkeeyey in dhaqaalaha badan ee lagu bixinayo doorashooyinkani ay ka habbooneyd in lagu bixiyo ama lagu maalgeliyo adeegyada aas-aasiga ah sida amniga, waxbarashada, daryeelka bulshada oo caafimaadka ula jeedo, halkii la geli lahaa muran siyaasadeed doorashada markaani la doonayo in magaalada Muqdisho lagu qabto. Sidoo kaleetona madaxweynihii horeeto waxa uu ku tilmaamay waxa socda in aysan ahayn doorasho dhab ah, balse ay tahay qorshe ay wadaan koox uu markaani sheegay in ay doonayaan muddo kordhin iyo sidoo kaleeto sii haynta awoodda dalka. Hadalka madaxweynihii horeete ayaa imaanaya xilli dalka uu wajahayo khilaaf siyaasadeed oo xogan, islamarkaana dood adag ka taagan tahay hanaanka doorashooyinka, gaar ahaan kuwa ka socda caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa la sugayaa jawaab rasmi ah oo ay markaani arrintani ay ka bixiyaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama hadalkani uu sii horeyn karo dooda siyaasadeed iyo sidoo kaleeto falcelinta kala gedisan. Madaxweynihii horeeto ayaa dhinacyo kala duwan markaani waxa uu doonayaa inuu ka tuso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi siyaasadda dalka iyo sidoo kaleeto in markaani caburin xoogan in lagu hayo dalka iyo guud ahaan markaani la diidan yahay doorashada qof iyo codka ee lagu wado ee sharci darrada ah ayuu kasoo horjeeda. Halkaani waa Bidhaan, aniga waxaana Cabdiraxmaan. Intaasi waxaa nooga dhan qodobadii a kor kusoo maqasheen. Waxaa inii fasaxaynaa hadalkii madaxweynihii horeete ee dalka ee kumeel gaariga Sheekh Shariif Axmed oo canaan kulul dusha ugala dhacay. Intaan ka gaari doona mid lamida warwarkan laceena, waxaan iga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah.
Qabato oo ku kala tagto oo ku kala xumaato oo colaad isdhexdooda ku gasho, waxay dhalinaysaa, maadaama aan si fiican loo diyaarin, qabaa'ilka laftigooda Soomaalida ah inay ku kala irdhoobaan. Waxay dhalinaysaa doorasho aan la aqbalin inay noqoto, sida laydin sheegaba haddoo kale. Awooddaas lacagta lagu bixiyey, wakhtiga lagu bixiyey, waxay ku habbooneed meel saxa in lagu bixiyo. Mathalan, maqaamka magaalada Muqdisho oo dastuurka ku qoran.